Maxamed, xagee joogtaa?
Indunuusiyaan joogaa.
Ah, Indonesia joogtaa.
Haa.
Ah, oo aabbaha aawo?
Aabbaha adeer wadankiibuu jiraa.
Waddanka xagee?
Buuhoodle.
Aabbaha waa reer Buuhoodle.
Haa.
Hooyadaana?
Hooyadina uma jeerteen.
Xagee joogtaa hooyadaa?
Gaalkacyo.
Hooyada waa Cumar Maxamuud marka.
Haa, reer Khalaf.
Hooyada waa reer Qalaf.
Haa.
Okay. Ee aabbahana ma reer Hagar baa mise Wacays Aadan?
Maya, Abubakar Muuse weeye.
Ah, waa Abubakar Muuse.
Haa.
Ha, waa Abubakar weeye. Darwiishta ay naga joogto wax Abubakara TikTok. Waaya. Marka aabbaha waa Dhulbahanta, hooyada waa Majeerteen, harti iska dhalaata. Labadeeda ayayna yihiin.
Midna waa iyadana waa Majeerteen reer Bicdiyahan, midda kalena iyadana waa reer Khalaf.
Ha, aabbaha tan dhashiyey ta?
Waa Cumar Maxamed reer Khalaf iyadana.
Adi xagee ku dhalatay?
Gaalkacyo. Laascaanodan ku dhashay, Gaalkacyo ku barbaara.
Marka ma Laascaanaa kala taqaanaa mise Gaalkacyo kala taqaanaa?
Labadaba.
Labadoo kala taqaanaa.
Mhm.
Ma soo guursatay?
Haa.
Carruur ma ku joogtaa?
Laba cunug ay joogaan, wiili gabar.
Aawo ilmihii?
Way joogaan, waa haystaa.
Indonesia ku haysataa?
Haa, Indonesian ku haystaa.
Maasha Allah. Hooyo ma wada hadashaan?
Haa.
Aabbana?
Haa, waan wada hadalnaa.
Haye, caawa halka maxaa u timid? Maxaa problema jira?
Wallaahi abti, laba dhibaato baan u imaaday. Dhib waxaa waaye, horta dhibta iigu weyn oo ugu horeysa waxaa waaye Indonesia baan ku dhibaataysanahay. Ilmaha yaryar baa iga xanuunsan, anigana sidoo kale waan ku wada xanuunsanahay. Inaan laabtaan rabay, waa liigu soo lugooyey marka ugu horeysa meeshaan. Waxaan liigu soo lugooyey, liigu yiri anigoo iska jooga Nairobi, iska shaqaysanaya, iska xamaalanaya, ilmahayga oo liigu furay aniga keliyaba korsada una xamaalan jiray, anoo Nairobi iska jooga baa waxaa liigu yiri meeshaan oo Indonesia ah qaxooti baa ka jira, 2 sano lagu baxaa, kirada, waxbarashada, ilmahaaga caafimaadkooda dhammaantood waa lagaa kafayn doonaa, imow. Marka anigana waa iska xamaalan jiray, YouTube yaraan iska leeyahay. Wixii aan haystayba xaggaasaan soo geliyey, waan imaaday. Wixii la ii sheegay oo dhan dhammaan been bay noqdeen. Meeshii garab waan ka waayey, cid waan ka waayey, luuqadda waddanka ma aqaano, ilmihii way iga xanuusteen, anigii sidoo kale waa ku xanuustay. Wixii la ii sheegay oo dhan been bay noqotay. Waxaan rabay marka ilmuhu aad iyo aad iga xanuunsiyin, nabro waaweyn ba jirkooda kasoo baxayo, oo markana markaa uu soo baxo dhakhtar kasta waan geeyey, dhakhtar oo maanta dawo soo siiyo wax ka tarta waan waayey. Waxaan rabay marka inaan noqdo fiisihii waxaa iga dhacay 2 bilood baan bilaa fiisa ku jooga oo iga dhacay. Go hometiina safaaradda Soomaaliya marka anu baasboor Ethiopian baa kusoo galay. Safaaradda Soomaaliya go home markaan ka codsaday, waxay dhaheen dukumentiga iyaga kumaad soo gelin, dukumenti kalaa kusoo gashay. Markaan Etoobiya tegay safaaradda sidoo kale ayagana waxay dhaheen iska bixi labadii bilood oo sharci darada ah wadanka ku joogtay. Labadii bilood markaan immigrationkii tagnayna, oday immigrationka u shaqeeyo wuxuu dhahay calaa qof $600 waaye, oo calaa hameen intaad joogtay markii lagugu dhufto si kale kuma bixi karti. UN baa ka codsaday inay sidoo kale ay maxay ahayd meeshaan iga celiyaan. Adigu barnaamijkayga, kiiskayga boos bay saareen, waxay dhaheen waan ku celinaynaa kabacdi, laakiin waxay igu dhaheen anagu mas-uulkaama noqon karno wadanka haddaa ku noqotay inuu dhib kugu dhacdo, maadaama marka hore dhib kasoo carartay aad dhib sheegatay. Marka ilmihiina way iga xanuunsan yihiin abti, anigiina sidoo kale stress iyo buuq waa meeshan ku qaaday. Wixii la ii sheegay oo dhanna been bay igu noqotay. Marka sidaas baa igu kaliftay inaa maxay ahayd aan idinla soo wadaago dhibaatada ay haysato. Midda labaad marka waxaa weeye maxkamadda inaan la fuulo islaantii beenta ii sheegtay, wixii yaraa aan haystay, waxay anigu ma garanayo ay igu xaasidaysay ama dhibta iyo beenta ay igu sheegtay.
Wixii yaraa oo aan haystay iga burburisay, igu tiri 2 sano iyadoo og oo iyaduba la yiri 6 sanay meesha ku joogtay oo uga baxday. Igu tiri 2 sanaa uga baxay, 2 sanaa uga baxaysaa maadaama single mom tahay, ilmana haysatid, wax kasta oo nolosha asaasigaana meesha waa ka helaysaa.
Islaantaas maxay ahayd?
Liisoo qabtaan rabaa. Islaanta Xawaadle ahayd, miidiyaa iska baranay. Islaanta qof weyn oo maama oo iskaga kay dhigaysa, aniga markaa inuu qof fiican tahay bay ahayd.
Xagee joogtaa marka?
Kanaday joogta, halkan bay ka baxday.
Marka YouTube ay leedahay?
Maya, YouTube ma isticmaasho, miidiyaba.
Marka telefonkeeda yaa isoo diray islaanta, bal aan wace.
Waan kuusoo dirayaa abti haddaa rabtid, waan hayaa.
Manaal u dir, Manaal ay soo diraysaa.
Okay, hadda maxaad qabataa?
Wallaahi hadda waxba ma qabto abti.
YouTube kuu shaqeeyaa?
YouTube yariisaan leeyahay abti, oo nolol maalmeedkii waxaa ka raadsadaa oo aad u af nolol maalmeedkayga wax dhiba hadda kama jirto, laakiin in waxaa rabay gohom lii jaro, lii celiyo lacagtiinu, lacag badan bay igu noqotay.
Meeqay kugu noqotay?
Markaa isku gegeeya 4500 bay noqotay. Calaa qof $600 bay fiisaha layiri baa iskaga bixinaysaa ganaaxa, tigidkuna calaa qof 900 ilaa 850 meelahaasuu noqonaya.
Saddex meeloo min sagaala waxay noqonaysaa 2700. Saddex meeloo min lixa waxay noqonaysaa 1800. 2700 iyo 1800, 4500. Ah, okay, waaya lacagtaas hala oo Soomaaliya xagee tegay marka haddii lagu diro?
Anigu Nairobi baan ka shaqaysan jira abti, Nairobi baana ka bartay shaqo. Marka haddii hadda Soomaaliya gohom intii laga jira laga geeyo waa caadi, Nairobi baan isgeyn karaa.
Ma u tagtay Dhulbahantaha iyo Daaroodka iyo ma u tagtay nin Daaroodka wax caawiya?
Wallaahi abti, anu qofna ma aqaani. Dhowr habeenaa live ku jiray oo murugteedii dhibaatadeeda aan dadka la qaybsanayay. Qof ii imaaday oo maanta ii dhahay oo kusoo garab istaagana ma jiro. Dhammaantoodna way wada arkayeen, wayna ii wada jeedeen, laakiin xataa qolalka dadku waxay ugu qorayeen "Hani hala caawiyo", wayna maxay ahayd way ignore gareeyeen. Ma arkin qof oo kasoo jawaabay aniga maxay ahayd codsigii loo diray.
Manaal Dhooley waxay idhahdeen Yaxbul iyo Aliina u imaaday soo qabta. Manaal Dhooley, bal ha caddayso ereyga haddaay markii soo wacaysay. Yaxbul ma ku yimid? Ha ooyin ee hadal.
Maya.
Miskiin.
Sabra.
Maya adeer, anaa u tegay qolkay joogaan, anagaa u tagnay, just ignorayna saaran. Anagoo tiro badanaa u tagnay, u qoraynay gabadha walaashiina ooyeysa u imaada. Qof naga hoos qaada ma lahayn, iyaga qolkoodu ahaa, iyaga uma imaan gabadha. Laakiin dad kale ay ka cabanaysaa jiro oo taleefonka ugu soo hanjabay. Yaa waay dadkaas ha haniyey?
Dadkaas waa familkayga hoose oo dhahay macnaha na ceebeen, maxaa leef usoo furanaya, anigana waxba ima qabanayaan, laakiin waa iskaga kaysoo hahanjabayaan ayagoo og dhibteyda. Ilmahayga fiidiyoyadooda waa aragteen, xanuunka haya, maqaarkooda suu noqday, sidaa idinku aragteen oo kale u arkeen. Xitaa aan u diray kamay soo jawaabin, keliya lifeka xiliya waxyaaba saas ay igu hanjabeen.
Daahir adeer, aday kula joogtaa gabadha aan u bilaawno, walaahi bilaahi caloosha horis. Keen.
Walaahi beel abaa 3 nights ee life ka oynaysay, more than thousand way daawanayeen. Cid wax u qabatay 2000 oo qof oo hortooda ay ku ooyeysay Soomaaliya 3 habeen.
Dadka waa baay, waa saasa baay. Waxaa laga yaabaa xataa inay waxba haysanin dadkaas fiirsanaya. Hadda maadaama adeer ay la joogto gabadhan, wax la'aan yaa la dirin miskiinta ah. Adna abaayo, Ilaaha kuu fududeeyo. Hooyo yar oo waxaa tahay stress yar iskaga furmay. Insha Allah kheyr badanaa ka dambeeya hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Laakiin habarta adeer waa inaa karbaashtaa nambarkeeda noo soo tuur. Hadda ma soo ma siin kartaa abaayo sida loo waco? Lugooyo badanaa walaa dadka saas isku lugooyaan badanooda.
Waxaan rabaa inaan $2,000 ka qaado gabar oo aan isku fiicanna, Darwiishad la yidhaha. Darwiishad yaa igu share garay kara? Darwiishad share yaa igu samayn kara? Darwiishad ayaa igu
Darwiishadii oo gabadha Malaysia joogto baxday soomaa laabatay?
Maya, maya.
Darwiishadii Australia joogta miya?
Maya, Maraykana joogtaa.
Yacni waxaan ka wadaa Malaysia aada way soo laabatay soomaa?
Gabar reer Maraykanka waay.
Malaysia may aadayaanta kiiska iyo giraan.
Darwiishada teewe adiga kuwa badan ayaa ku jiro.
Darwiishad aan helaya.
Oo Maraykan ku nool?
Haa, Maraykan gabar tujaar oo lacag haysta wey.
Noo wac, noo wac, noo wac.
Abubakar Muuse isla yihiin. Gabar fiican, sadaqad si fiican u bixisana waay.
Noo wac, khayr Allaha siiye.
Asalaamu calaykum dhamaan idin salaami. Insha Allah sister, arrin Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo. Sabar, wax walba laga baxaa, waa ka gudbay hadduu Ilaahay raafi. Waan lagu caawinaa insha Allah.
Waxaa rabaa abaayo inaa ku weydiiyo ilmaha korkooda dhakhtarka muxuu yidhi? Waa allergy miya hawada?
Abaayo, hawada ma aha, ilaa 5 bilood way xanuunsanayaan. Nabro waaweyn weeyaan, ilashu xasaasiyu noqon lahaaye. Nabro waaweyn oo biyo leh baa kasoo baxaya.
Monkey cudurka la dhahaya ha monkey
Monkey box adduunka ku jira hadda haa.
Guys, waa yowm jumca waaye, ducadu waa aqbal.
Ma ii raadin kartaa gabadhii Darwiishadda ay u qoraa jirtay ee Abubakar ee Dhulbahante? Darwiishadda gabadhii caawin jirtay, darwiishada caawin jirtay, waxasta xanuunsaneed, ma ii soo helaysaa? Ya waxaan rabaa inaa caawiso gabar Abubakarkeeda la ah oo Dhulbahanta ah oo Indunuusiya ku dhibaataysan, ilmaha ka xanuunsan yihiin, ma fahamta? Ay la joogto qolkii la saaran. War waxaas naga dhaa fagda ab waxaas ya korturuhaas ee Darwiisho hadda ii soo helay. Hada telefonka haysa, hadda ii soo helay, qolkii ha timaado.
Cudurka hadda la sheegayo wax oo baxaya maha miya? Ma soo noqonaya?
Ya.
What is it? Chicken pox miya? What is it? Maxaa waay cudurka oo jirka ilmaha?
Monkey pox waxa la dhahaa adduunka hadda ku imaado laga cabanaayo, waana xanuun aad u xun waaye.
Qandho ma leedahay ama korka la ilmaha ah wax kasoo baxbaxaya?
Qandho ma haysa carruurta?
Maya, qandho ma hayso. Waa nabraha baa markii ay soo baxaan bay xanuun ku hayaan, ma ihe qandho kale ma hayso.
Iska oh my God.
Ayada xataa way ku dul xanuunsatay, way kasoo baxday nabraha.
Dairo.
Okay, haddii oo aan koonis kuu aruurino, ma la bixi kartaa?
Wadankan way jiraan, waa laga bixiyaa baa la dhahay, anugu laakiin hore ma ugula bixin.
Hadda yaa kuu bixinaya hadda?
Soy soy aa u bixinaysa, ha loogu dhufto.
Maya, adi maadaama aad dukumenti haysato la baxday, adi inta Bible haysato.
Haye, waan isku dayaya insha Allah.
Waayahay, aan faatixada akhrisanno insha Allah. Wixii dad gabadhaas aan u aruurin karno dhiig joojinna aan u samayno, wixii kalena aan ballan ka samaysanno. Qofkii kaash usoo dirayana kaash aan ugu aruurino insha Allah. Qofkii kaash raba inuu diro ha noo soo sheego. Qofkii gabadhaas wax ku kabi kara, maadaama intaasoo habeenay oyeysa la yidhi, Tiim jaamaca jooga, ha, tiim jaamaca u bixinaya.
Daahir, gabadha number ma haysatana ku darsadayaa, number ma laha.
Maxaysan lahayn?
Number ma haysato. Oo wax loogu diro.
Nambar ma haysato. Maxaa laga wadaa nambar ma haysato? See nambar la'aan ku ahaan kartaa?
Telephone number.
See nambar la'aan ku ahaan kartaa?
Ma haystee dhahda haddaa.
Xawilaad ma ka shaqaysaa meesha marka?
War bal sugsiga.
Xawaaladu ka shaqeysaa, haa, Taajba ka shaqeysa.
Nambar ma haysta maxaa ka wadaa marka?
Number anigu halkan kuma haysta, laakiin number Soomaaliya waa caadi, waa idin sheegi karaa.
Maya, nambarka maxaa u samaysan weyse oo Indonesia?
Number Indonesia waan samaystay, laakiin Indonesia sidan oo kale maa lacago laguma dirdiri karo, abti.
Maya, waa ogaa, laakiin markaan kuu soo dhigaya xawaaladda magacaaga lacag kugu soo dhigayo, so inaad israacsiin nambarkaaga
Caadi, numberkaiyo oo dukumentisna waan haystaa, caadi ba ah.
Sooma haysta Indonesia?
Haa.
Kan Soomaaliga ahan hayno ma EVC ma kuu leeyahay?
Maya, wadanka gudihiisa fiiri, wadanka gudihiisa Indonesia telephone ma ka isticmaashid miya number?
Maalaha.
Ha, bis waay marka dee.
Wax dhib mala, wax dhib malahay. Bismillahi raxmaan
Dhibaa ma lahane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله سهله أمورها، الله سهله ilmahana Allah ku caafiyo. Dhibka ku haystana gabar Soomaaliyeed Allah kaa qaado. Dhibka saasay gabadha Soomaaliyeed u haystaa meel kastaba. Maanta ilmahaas ninkii dhalay kama welwelayo, adiga laakiin waa ka welwelay, waa la rabaa. Saasaa qurux badan tahay. Maanta duruuf ilmahaaga awgood iyo xaaladda ku haysta ay kugu qasabtay inaa ummad Soomaali soo hor fadhiisato adoo gabar dhalinyaro ah. Yaa marka dhibka Allah kaa dul qaaday. Ilmaha waa qoloma?
Kada biirsi weeye, abti Samaroon.
Aawo aabahood?
Waan kala tagnaa mar hore, Itoobiya joogaa.
Itoobiya buu joogaa.
Haa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, yaa noo bilaabaya insha Allah sadaqada? Yaa noo bilaabaya giftiga? Dadka waa hayaan nambarkeygii, seelaha waa hayaan. Qofka rabta inay wax usoo dirto, wixii kaasha, qofkii qof allaale qofkii u aragta arrintaa xasaasi inay tahay way ka qaybgeli kartaa. Haddaan $100 u helno, haddaan lacagtoo dhammaystir u helno, siday wax noqotaba qofku dee wixii loo heli karo unbaa aan loo helayaa insha Allah. Marka yaa noo bilaabaya? Yay damaqda sheekadan oo noo bilaabaya insha Allah? Yay damaqday insha Allah? Allahu akbar, 4000 aan maraynaa, waa fiicanta. Yay damaqday gabadhaas quruxda badan ee Indonesiya ku rafaasay iyada ilmaheeda? Yay damaqday? Yaa noo bilaabaya kooniska insha Allah? Yay damaqday? Yaa nala caawinaya gabadhaas? Daaroodnimo yaan lagu riixin, darnimo yaan lagu riixin ilmaheeda. Soomaalinimo aan hal mar aan ugu wada damqana soomaalinimo.
King of Love wuxuu ku dhawayaa imise waye? Waa 2500, I mean 4500, 4500. Ku rid, sii daa bro sadaqadan. Walaahi bilaa gabadhan waa itashkaraysay.
Daahiro, qof oo kanooti ugu qoranta kuna bixinayaa u dhah $1000, maaqa runtiisi beentiisi.
Ayaa og hadde waxay run yihiin ay been yihiin.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Nambarkayga ugu soo qoro hoos, 56 56 00. Sawiraan ka qaadaa lacagta hore ku jirtay, wixii ka dambaysa ayaday u aruuraysaa. Fura 5 56 56 00. Wax allaalay waxaa u soo dirtaan way anfacaysaa, laakiin giftiga ha la wado insha Allah. Yaa libaaxa ugu horreeye u soo diray? Diyaaradda u horreeyaa u soo diray. Caawa habeen keliya koonis la aruurinayo. Yaa libaaxa u horreeye u soo diray? Diyaaradda ugu horreysa yaa u soo diray insha Allah? Ha, ayaduna shacabka hala hadasho, adiguna shacabka la hadal, shacabka la hadal. Fursadda anagoo ku siinin, dadkaaga la hadal.
Asxaabtay, sida abti idin sheegi waaye, ilmaha iga xanuunsan saa idin sheegay, meeshaan aan ku rafaadsanahay. Dhowr hameenaa wallaahi aana seexan, madaxu i xanuunaya, aan leefka degin. Qof kaloo ii imaada i caawiyo waan waayey. Please i caawiya.
Waxa lagugu caawin dadka fahamsiin.
Inaad Soomaaliya ku noqoto aad rabto, lacagta ganaaxa iska bixiso.
Fiisada waxay iga dhacsan tahay 2 bilood. Haddaa intaa ka badan sii joogan, lacagta igu sii siyaadaysa, igu sii badanaysa hameenada maalmaha. Ilmuhuna sidoo kale way iga xanuunsan yihiin. Dhakhtar fiican waan u waayey, luuqadda ma aqaani, halkan luuqadooda gooni waaye. Waxaan rabaa inaan ku noqdo.
Allahu akbar. Sucaada, Sucaad 12-na diyaaradda koowaad usoo dirtay. Sucaad ayaa diyaaradda koowaad usoo dirtay. Nin leeda Mahdi $10 kuu soo diray, usoo kaa diray Mahdi lea $10. Waaya, wixii aad u heshaanba waxbay u noqonaysaa. Wixii waa la aruurin, waa la aruurin, waa la sugeyn. Wax allaale waxaad u heshaan qofka maskiinka wixii loo helaba uun waxbay u noqotaa mogta moorlay u noqonaysaa niyadhis. Haye, bismillaahi raxmaan raxiim. Haye, kurid baa bilaabay libaax. Allahu libaaxa kurid baa bilaabay caawa. Kurid baa bilaabay libaaxa. Allahu akbar. Ti hadduu kurid yimid bas wey. Kurid iisoo wada qora. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kuridaa bilaabay, iisoo wada qora kurid. Wacalaykum asalaam waraxma. Waa fiicana.
Ilaahay bisha sagaalaad keeda waa maalinka oo
Ya, haye, fiiqan, haye.
Marka insha Allah waxaan rabnaa waxaa waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Giftiga wada, saaxiib yaal, giftiga hala wado.
Giftiga hala wado. 40 kun ay maraysaa already.
Giftiga hala wado.
40 kun ay maraysaa already.
Giftiga hala Giftiga hala wado. Gabadhaas meesha ku xayirantaha waa inii sheegtay.
Soo muudka.
Ma Daahir rabo wax yar inaan weydiiyo. Daahir soo waca, ma iga qabatid hal mar?
Xasuus.
Ilma adeerayaal, gacanta saara. Gabar walaasheenoo na soo hor fadhiisatay oo tiri waa la i ganaaxay, back go home aan rabaa inaan goosto, ganaaxii iska bixiyo, ilmihii waa iga xanuunsan yahay tiri. Gabadhaa walaasheena waxay nala hor timid waa wax maaragta dhibaato haysa darteeda meeshaa la timid. Marka ilma adeerayaalow, wiilka libaaxa soo diray ama ilaahay khayr ha siiyo inta wax soo dirtay, gabdhaha diyaaradaha soo diray, gacanta ha la saaro. 5,100 aana daawanaysaa. Waa gabar walaasheen ah, waa qofku yidhi waxaan u laabanaa waddanka, inaan ku laabtaan rabaa. Ilma adeerayaalow, gacan qabta. Lacagtay sheegtay waa 4,000 iyo xoogaa. Ilma adeerayaalow, gacanta saara, gacanta saara. Ilaahay wixiina ha inii barakeeyo. Qolox qoloxda xataa kunka, 2,000, 500 manigaanka ah, wax walba dira. Qof kastoo walaala, ilaahay maalkaada ha kuu barakeeyo. Waa gabar walaasheen ah, way inii sheegtay, waxay tiri 4,000 aan u baahanahay oo ku laabto go home ah oo ganaaxa iskaga bixiyo oon tigidka ku goosto. Ilma adeerayaalow, gacanta aan furno si walaaltinimo ah, si soomaalinimo ah, si maaragtay dhiigga gabadha ha loo shubo. Qof walboo walaala sheergaray, inta wax bixisa ilaahay khayr ha siiyo, muraadkiina allaha sahlo, awlaadda allah inii barakeeyo. Gacanta saara.
Waa yahay, waa yahay. Hor dadku may u arkaan gabadha in la caawinayo? Aan fiirino shacabti dadka in la caawiyo ma noo tahay sharaf gabar Soomaaliyeed oo ilmaheedii iyo Ingiriisiga ku baaba'san yihiin? Boolka haa, qosolka haa, ooyinta maya. Qosolka haa, ooyinta maya. Arrintaanu serious ma u aragtaan? Qosolka haa, ooyinta maya.
Arrintan qofkii ka qayb qaada waayo qof Soomaaliyeedba maba ahaba. Gabar ku tiri 4,000 aan u baahanahay, sharcigiibaa iga dhacsan, lii ganaaxay.
Ukaadi, ukaadi. Qosolka haa, haa baa loo codeeyey, haa baa loo codeeyey. Okay, waaya, meeqa daqiiqa ku siinaa? Meeqa daqiiqa kugu filan oon ku siinaa oo dadkaaga wixii ilaahay kaaga soo qaado aad ku qancaysaa? Imis daqiiqa ku siinaa?
Abti, waa caadi wixii Ilaahay iga soo
Adeer, maanta jimco waaye. U kaadi abaay, u kaadi adeer. Jimco waaye wallaahi. Maanta maalin ka khayr badantaa ma jirto. I believe ina u wada aruurinayno ee aa fiirine wad bahash.
One hour haddaan siina ka warran, Daahirow, oo aan wax walbay noqoto? What do you think, Daahir?
Okay, one hour aan kugu caawino.
Waa caadi abti, waa caadi, way ku filan tahay, mahadsan.
Hal saac aan kugu fadhinaya halkaas.
Meel loo ordaayo. Meel loo ordaayo ma jir, meel loo ordaayo ma jirto. One hour oo dadku waa wada off.
Maanta waaba jimce, Gurceelo.
Dhammaan.
One hourkaada ma naqaana, mute gal. Sii daaya walaalayaalo. Waa aragtaa murugta ka muuqato gabadhan yar oo hooyada masaakiinta ah oo ku xayrin Malaysia waxbana haysanin oo maantana hor fadhiso.
Okay, koob iyo tobanka iyo 36 daqiiqa markay ii tahay iyo 36 daqiiqa.
Ilma adeeryaal.
Okay, one hour. Okay, waay.
Payback period waaye. Aniga waa ogahay reer marka maanta waa sii daaya.
Haddii aan Soomaalinimo u gurmano, haddaan qabiil ku xumayno
Codkayga ma go'ayane?
Hadda waa fiican tahay. Haddaan qabiil ku xumayno, waxba heli mayso. Haddii gabar qurux badan oo nahor fadhido oo Soomaaliya aanu tixgelinana, waxaan heli karnaa lacagta ay sheegatay ka badan saacad gudihiisa. That's it.
Wallaahi iyadoo faraxsanay gabadhan, Daahir, degaysa. Aniga quluubteeda iyo qalbigayga Ilaaha og. Anigoo niyo qalbigayga waa nadiif. Iyadoo gabadhan faraxsan 4,000 ay la degataan niyo qalbigayga jira, wallaahi, ama 5,000, wallaahi.
Bal hal mar gacanta saara, gacanta saara. Soomaalinimaha loo caawiyo, qabiil yaan loo fiirinin. Ha, Soomaalinimaha loo caawiyo, insha Allah. Soomaalinimo ha loo caawiyo. Ha. Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Jareerweyne, Soomaalinimo ha loo caawiyo.
Heesta hooyo u shid walaah.
Halkaasay ku rufaasan tahay iyadii ciyaalkeedii. Indunuusiya yay ku dhibaataysan yihiin, way gogo'day, ilmihii way ka korkaa ka gogo'ay. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Okay, waryaa libaaxa labaad u soo diray, waryaa shan libaax isu raaciyey, waryaa 1 milyan ku dhiftay.
Axmed
Waa 1 milyan waxay u baahantay gabadhaas caawo. Ha, waaya, 100,000 horta aan buuxino. Kow, 100,000 ee ugu horeysa aan buuxino. Nambarka sooma qoraysaan lacagta sadaqada lagu soo tuuri lahay? Dad baa kaash bixinaya, nambarka soo qora.
Niyo, war ilma adeeryaal sii daaya, ilma adeeryaal sii daaya, gacanta saara hal mar. Qolox qoloxda xataa ha joojinina. War niyo, Ilaahay baa inagu dhaarshay, xaasinimada aan iska dhaafno. Maalin Jimca waa maalin khayra, waa maalin ciid ah. Gacanta aan saarna gabadha walaasheena, gacanta aan saarno. Daahir Cali Suw teemkuuna siiyey, Ilaahay naguma ceebeeyo. Dhammaanteen aan gacmaha isqabsano. Gabadha Soomaalinimaha loo caawiyo, yaan loo fiirinin reer iyo xagga, yaan loo fiirinin manigaanka kunka, wax walba ha cafinina. Boqolka si daqiiqada aan ku gaarno. Ilma adeeryaal, dhiirigelinaa la rabaa. Gabadha walaasheena wax ay noo sheegtay waa maqlayseen, waa la duubay. Sii daaya.
Waaya, waxaan ku bilaabayaa, Ilaahay kuma siman diide eh, afar libaax iyo 20 diyaaradood aan sadaqad ku bilaabaynaa. Afar libaax iyo 20 diyaaradood. Libaaxa koowaad yaa noo soo diray? Maya, shan libaax aan ka dhigo, 150 ay noqonaysaa. Shan libaax iyo 20 diyaaradood. Libaaxa koowaad yaa noo soo diray? Diyaaradda koowaad yaa noo soo diray? Fiiriya say xisaabta u yaraanaysaa kusanaya markay u soo go'ayso. 20 diyaaradood iyo shan libaax, 20 diyaaradood
Iyo 10 qof oo qulux quluxna ku dar.
iyo shan libaax. Waxaan kaloo rabaa 50 qofoo min hal kun noo soo dirto, kun kun qulux qulux iyo monigramka noo soo dirto 50 qofood. Haye, waa la soo koobayaa.
Daahira, kuwa kunka igu dar, waa soo recharge garaysanayaa. Kuwa kunka iga dar, waa degaa, waa u soo diraa insha Allah.
Haye, kun kun. Haye, 50 qofoo min kun kun ah, 20 qofoo min hal diyaarada, shan qofoo min hal libaax. Aan ku bilowno barnaamijka. Hala dhiirigeliyo gabadha haddaa u aragtaan sax. Ah, kolba duruufa meesha soo fariisisa qofka hore. Gabadha say u ekaato waa aragtay wejigeeda.
Gabadhan 3 maalmood oo oynaysa gabadhan.
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. صلي النبي صوت قرأ، صلي النبي صوت قرأ. إن شاء الله gabadhaas murugaysan iyadoo faraxsan insha Allah kuwii ka tagta Allah naga dhigo. Qabiil yaa loo fiirinin. Qabiil abtiyaasheedna waa Majeerteen, hooyadeedna waa Dhulbahante, waa dadka ugu tujaarsan TikToka, laakiin Soomaalinimo aan ku caawinno. Ilmaheeduna waa Samaroon Saciid. Soomaalinimo aan ku caawinno, Soomaalinimo aan gacanta ku saarno. Ha, Soomaalinimo aan gacanta ku saarno insha Allah.
Axmed Millionaire adeer sheekh.
Dhammaan dadka meesha jooga waa Jimca. Aa, Jimco wey. Gabadha kunkunkaasu kama daro, waa kaa soo aruuray hal hal. 50 qofood oo min kunkaasu waxay noqonay 50,000. Ha lagu daro, ha la raaciyo libaaxyada. Bismillaahi. Intiina meesha joogtana YouTube ay leedahay, ay ka shaqaysan jirta. Haa, qulux quluxda YouTube-keeda raaca hadduu profileka u saaran yahay.
Caawiya waa hooyo Soomaaliyeed, waa ujeedaan dadka 3 beri baraha bulshada ka aruurinaysa, inta la daawadaa laga tegayay lagu daray aniga. Marka caawa hal saaca haysata, halkaa saac ku sharfa.
Maxamed Daawud, heesta hooyo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ah, Axmed Millionaire haduu ahay.
Diyaaradihi bilowday. Diyaaradihii.
Diyaaradii koowaad waa timid, 19 diyaaradood. Qulux qulux waa socdaa. Allahu akbar, socda.
Daarow, ducaduna inaysan dheeldheel ahayn markii intaa la isugu imaado gabadhii hooyadeed lalaa Gabadhii yareed oo hooyadeed aad ha u duceeya lahayd maalin next day waa keentay.
Xasan oo sheegay.
Gabadhaana ha loo duceeyo inuu Ilaahay ku caafiyo. Niyeysta Soomaaliyey, ducada waa naga wada dhexaysaa, qof waa iswada leenahay, dhiiggu waa isku mid. Insha Allah qurux quruxda diyaaradda in Ilaahay owlaad idinkugu wada caafiyo ha laysku darsado.
Allahu akbar. Gaduudo, gaduudo, maasha Allah, socda. Diyaaraddii labaad waa timid, 18 diyaaradood.
I love you, Guduud Carwo. Thank you.
Maasha Allah, Guduud Carwo. Gabdhahaas diyaarad saddexaad waa timid. Allahu akbar. Diyaarad saddexaad waa timid, 17 diyaaradood hartay iyo shan libaax. 17 diyaaradood iyo shan libaaxaa hartay. Allahu akbar, Allahu akbar. Qalbiga ha loo furo gabdha Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeedu, qalbiga ha loo furo gabadha, qalbiga ha loo furo. Quluxquluxa soo dira, diyaaradaha soo dira, libaaxyada soo dira. Qalbiga ha loo furo, qalbiga ha loo furo, qalbiga ha loo furo. Insha Allah haddaba jaa $500 ku dhowda. Allahu akbar. Laba qulux quluxa ku dhacday, saddex qulux quluxa ku dhacday. Socda. Leyla, maasha Allah. Leyla, maasha Allah. Suldaan, maasha Allah. Suldaan, maasha Allah. Socda, socda. Xawluul, maasha Allah.
Soo qora nambarkiina EVC-ga soo qora, e dahabka soo qora. Kunkunkaasu kama daro, waa quraansho aruurta bulac waa jiidaa. Haddee ooyinteedi yaana daawanin, hala israaciyo, hala israaciyo.
Amal Xasan, shan dollar ay soo dirto waa arkaa baybalka.
Maasha Allah. Dairo, waxaa lagu leeyahay PayPalka dhan dadka hoosay kusoo qorayaan iyo lambarada xisaabta hoosena. Dairo, lambarada fiirsa wixii soo gala. Gabadha ilma adeer gacanta aan saarno.
Shan dollar la soo diray, $5.
Gacanta aan saarna gabadha ilma adeeryaalow. 5100 aana daawanaysa. Ilaahay khayr ha ina siiyo. Waa gabar walaashiina, waxaa siiseen meel dhul miina siin qof walaalkiina ilmaheedii iyo nolosheedii aa ku badbaadiseen. Waa gabar tiri waddankayga inaan u laabtaan rabaa ama Kenya u laaban rabaa ay tiri, meeshaas waa fahmi waayey, ilmihii waa iga xanuunsadeen, wehel Soomaaliyeed baan u baahanay tiri. Qurbanacasay joogtaa. Gacanta saara. Ilaahay khayr ha ina siiyo, muraadkiina Allah sahlo, awlaadda Allah inii barakeeyo, xoogga Allah inii barakeeyo, wax khayr qaba Allah ina siiyo. Waa maalin jamcaha, quluxquluxda xataa waa dhiirigelin, iskugu dardara. Ilaahay khayr ha ina siiyo dhammaantiinu dhan.
Shan diyaaradood hadday ku dhacdo 100,000 ay gasho, $500 saa ku haysaa.
Dabka saara.
Waa bilowga sheekada. $500 ay saa ku haysaa. Haddii hadda aad gaarsiisaan 100,000, $500 saasay ku haysaa. Allahu akbar. Ha. $500 saasay ku haysaa. $3 lagu soo kaa diray iyo $1. Socda.
Kor iyo hoosba, kor iyo hoosba aan ka gurmana lambarada iyo kor.
Shan dollar lagu soo kaa diray, $5, nambarka $5 lagu soo kaa diray, Cabdiweli Xaashi.
Gurceelow, isha ku hay qofku PayPal raba luuqa ha noo soo galo si aan meesha ugu soo aan ugu sheegno, hana ka qaato screenshot.
Waxaan u baahannaha keliya 10 qofood horta oo min $100 noo soo diro. 10 qofood oo min $100 noo soo diro u baahanna oo kaasha. Wax weynina taraysaa 10-kaas qofood.
Maantana waa jimco, waalidiinta u niyeyso. Maantana waa jimco, waa jimca mubaarak, waa sayidul asbuuc, yacni maalintu yooma dalacu shams.
Maasha Allah. Oray Soomaali waa baaba'day. Gabadha saa u quruxda badan Indunuusiya maanta laba cunug ku baabsanta say u agtaa, bal fiiri yaa.
Daayro xitaa way iskaga laaba laheeda, waxaa loogu dhegan yahay lacagti bixi canshuur ma lacagtan 4500 waa canshuur dalka.
Qasaya Xasan $1 soo dirta, qasaya waa ku arkaa. Nambarkayga ku soo celiyey horta, ku soo celiye.
Moha 612, please gabadhaan caawi. Daar giftirleyda soo galana, please la hadal. Meel xuna ani ku jira.
Jirada gabadha ha la caawiyo qofka caawa sharaf karaamo raba.
Codkayga aad u culus yahay.
Gabadhaasi labadeeda cunug ha la badbaadiyo. Markay ilmaha ka dhintaan, markay ida meel ku dhimato, Yaa la shallaayin, yaa la bannaan bixin. Indonesia waa taqaaniin, noloshu way adag tahay. Gabadhaas iyo labadeeda ciyaala si safe number ay u dambaysa saddex jeer mid laba laba ah $5 isoo diray. Maasha Allah, $5. Hala socdo, kaaha lama helin, hala socdo. $1 Cabdullah waa helay. Hala socdo, maasha Allah, hala socdo.
Daahirow, sida ducada muslimiintan ay u wanaagsan tahay, shaan hooyadeed isbeddelaa ku dhacay, maasha Allah, isbeddel weyn ay dareemaysaa.
Maxamed Cabdi $2 waa helay.
Ducada waa la xadaa, ducada waa la xadaa, ducada, ducada, ducada waa jimco.
Hal mar heesta hooyo noogu tuura bal, ilaa khayr hayis.
Cawl Jaamac waa helay $2.
Maxamed Daawuda noo saar.
Sooy ma u kaadinaa adeer cabaar mase haddaan gelinaa?
Ma noo geli, dhaxtaal waaye, noo geli.
Heesta hooyo.
Ay.
Fiiri, dad badan hoos waxay kusoo qorayaan Cash App ama Zelle, labadaas ma haysiine.
Waa la haayaa hooya.
Cash appku waa meeshaa lagu soo qorayaa hadda, iyo Zelle-ku waa hal number. Mahad Cabdixakiin.
Ha, please qora, qora Mahad Cabdixakiin nambarkiisa kusoo celceliya, kheyr Allah is.
Sug, maquusta hala soo qabto. Maquusta helmiya miya? Ma ah, ma ah, ma ah, mid kale waa, iska dhaaf, mid kale waa. Okay, maasha Allah, wax yaraa ka dhiman 100,000, wax yaraa ka dhiman 100,000, 100,000 wax yaraa ka dhiman. Allahu akbar, ku soco, maasha Allah, ku soco, maasha Allah. Laba diyaaradaa ka dhiman boqolkii. Ku soco, maasha Allah. Hal diyaaradaa ka dhiman, hal diyaaradaa ka dhiman, hal diyaaradaa ka dhiman. Allahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed. Hal diyaaradaa ka dhiman.
Maxamed Daawud adaan ku sugayna.
Adeer, diyaaraan ahay aniga, diyaar ee ma sii daayaa?
Sida.
Haa, siida, siida.
Haa.
Ilaahayow gabadha farad u fur, Ilaahayow gabadha farad u fur, Ilaahayow waxay ku habi ku noqotay, Ilaahayow dadka uga soo qaad Soomaaliya.
Markaad doonaysaan inaa ila hadashaan, muud geliya, muusig codka igu dheer, muud iska ka geliyaya.
Soco, socodsii. Waa buuxdaa boqolka, $500 waa haynaa. Tan guuxay leedahay, tan guuxay leedahay, tan lama rabo. Maxamedow, Maxamedow, tan lama rabo. Maxamedow, tan guuxay leedahay, tan oo jilbaabka jaalaha shit.